Jamhuuriyadda Bosniya ayaan hadda soo galnay. Montenegro ayaan, ma arkaysa, macnihii iyadana aan taaban doonnaa. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Masaajidkii saddexaad ayaan ku soo gaarnay saanqaadkeena dunida, Southern Media Corporation iyo caasimadda Sarajevo ee dalka Bosnia Herzegovina. Hadda masaajidkan ayaan geli doonnaa. Haddii aan la kulmi karno imaamka xataa, waxaan isku dayi doonaa inaan information ka qaadano. Saan sheegnay, waddankan 20% dad dhadhaweynaya waa Muslim. Marka inala socda. Hadda ayaanu gelaynaa masaajidka. Masaajidka waa kanaa. Maxamed ayaa hadda, ma arkaysa, minaaradiisa idin duubi doona biidnillahi. Masaajidku waa masaajid weyn oo ka midka masaajidada waddanka, laakiin waxaa xusid mudan dadkan waxay u degaan sida ay asal isu leeyihiin, waayo waddankan dad kala duwan oo macnihii kala diimo aaminsan baa jira, waana meeshii dagaallada badan ay ka dhaceen. Maadaama dagaallo badan ay ka dhaceen waqtiyadii Krowaadka iyo macnihii Yugoslavian iyo macnihii dhowr iyo sagaashankii oo Bosnia iyo xasuuqii aad ogeydeen uu dhacay Sarajevo. Hadda marka masaajidka saddexaad ayaan hadda marka geli doonnaa, laakiin annaga ilaa hadda waxaanu la'nahay gabar xijaaban oo meeshaan joogta waan la'nahay. Waxaana lagu yidhi kameramaanka ayaa ku wareeji doona hadda xaafadan, xaafaddii, yes, hello, xaafaddii haddaa aan, ma arkaysa, soo dhaafnay. Waxaana loo sheegay in 2000 oo ka badan oo ruux ay degan yihiin, dhammaanna muslimiin ay wada yihiin. Tanna waxaa weeye xaafad muslim bay u eg tahay. Masaajidkan waa kan. Hadda dad odayaalaa galayay aan arkaya masaajidka oo salaada casirka isu diyaarinaya. Safarkeen hadda ku aadan dhanka iyo Tarina, caasimadda Tarina ee caasimadda waddanka Albania, waxaan kaga bixi doonnaa sida wariyaha uu ina tusi doono waddadan dheer. Wax highway male, wax highway male waddadan. Waxaa weeye 80 baa ugu dheeraysa, laakiin 50 iyo 40 baa lagu socdaa. Waddada aan ka imaanayna caasimadda waa tan oo, ma arkaysa, wariyaha uu idin tusaayo. Marka saanqaadka dunida masaajidkaan sii gelayna hadda, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Beytka Ilaahay waa kan. Ishaydu waxay qabanaysaa gabar aan xijaabnayn, laakiin waa la yaab masaajidka dhexdiisa maraysa. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Masaajidkii saddexaad oo hadda, ma arkaysa, aan soo galnay, kaan hadda idiin sheegayna ayaan ku jirnaa. Baabahan luuqadda Bosniyaanka ayuu ku hadlayaa, wuxuuna ku warbixin doonaa luuqaddiisii, macnihii deegaankan. Annagu waanu turjumi doonaa kadib. Baba, asalaamu calaykum.
Alaikum salam, salam familia Somalia, Mumin Somalia.
Maasha Allah.
Javid Karada, alhamdulillah.
Is he Muslim?
Alhamdulillah, Muslim 60%, 70, 60, 70. Ortodoks.
Macnihii baabaan wuxuu yidhi magacayga waa Karaka, isla markaana, ma arkayse, macnihii dalkan sideed ahaanba orthodoxa u badan, macnihii muslimiintana way degan yihiin, laakiin, ma arkayse, Soomaaliya iyo cilada dadka Soomaaliyeed waan jecelahay buu yidhi. Hadda wuxuuna tusay muuqaal ama sawiraan dhihi lahaa oo macnihii Istanbul isagoo jooga uu sawir la galay wiil Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya buluuga xiran. Marka annaga kasaanqaadka Southern Media Corporation ahaan, macnihii meeshaan waxaan usoo gaarnay inaan ogaano axwaasha waddan kasta, noloshiisii, dadka diimaha ay kala haystaan, biographigiisii, wax soo saaraysa. Baba, how many Muslims ka Musliman area?
Hvala Allahu dželle šanuhu što nam je uredio da živimo u ovoj državi.
Due
Karada, Karada. Hvala Allahu dželle šanuhu što nam je uredio da smo muslimani, alhamdulillah.
Maša Allah.
Da smo sledbenici suneta Allahu dželle šanuhu, poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ovo pokazujemo i u praksi, alhamdulillah, i naša boja nije prepreka. Ti si crni, ja sam bijeli, ali mi smo braća, mumini. Alhamdulillah, Bilal, Bilal, Bilal.
Yeah. Black, black, yes.
A? Alhamdulillah.
Wuxuu leeyahay Ilaahay muslimnimada ayuu nagu manaystay, wax la heli kara ma ahan islaamka. Ma arkayse, weliba xaafadan Waxa uu leeyahay baabe muslimiin badan ayaa degan. Ilaahay muslimnimada ayuu noogu daaqay. Muslimkana dhammaantood waa walaalo, midab male. Bilaal oo mu'adinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahaa, ma arkayse, madowgu ahaa. Annagu macnihi dad walaalo ah, Islaam oo dhan midabkuu doona ha ahaado, ayuu baabe leeyahay.
Taman.
Baba, what can you give us about the information working system here, Muslim women hijab, hijab, hijab women?
Alhamdulillah, hanuma, hanuma.
Ah, masha Allah.
Hanuma.
Masha Allah.
Ćerka.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Familija namaz, alhamdulillah.
Maasha Allah. Wuxuu leeyahay macnihii dumarka, annaga dumarkaan warwar badan aan ka qabnay, dumar badan oo xijaaban ma aynan arag markaan imaanay meeshaan, maba arkinba dumar xijaaban aan dhihi karaa. Marka laakiin ileen macnihii dhaqankii muslimka ayay haystaan, dumarka guryaha ayay macnihii isku celiyaan, waana aadaabta diinta Islaamka hadday shaqaynayso iyo haddii kale. Laakiin ma arkaysa, annaga dumar xijaaban ma ku arkin, balse isaga hadda wuxuu noo tilmaamay in gabadhaha yaryarkaa xataa, tilmaanta uu dhiibayo waad aragteen, in ay xijaabtaan, salaada ay tukadaan, faamilada oo dhan ma arkaysa dad salaada ku toosan macnihii ay u badan yihiin. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, baaba.
Salamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation iyo masaajid mid ka mid a masaajidada iyo caasimadda Sarajevo ee dalka Bosnia Herzegovina oo hadda aan ka baxayno ugana sii baxayno ilaa iyo caasimadda Albania oo la yidhaahdo Tirana. Marka insha Allahu tacaala ilaa iyo Griiga waa soo taaban doonaa iyo waddamo kale. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, waa Maxamed Ibraahim Wadani oo inoo haya kamarada, sidoo kalena Yaasiin Abikar oo uu bari taageerayo, madaxa guud ee saxaafadda, iyo Maxiye Cabdinuur Yuusuf oo isaguna dhinac taagan. Marka idama le Fardowsa.